Maanta xeerkii bay golaha hor keeneen isasaarka. Xeerkii haddaba waxaa lagu siday kartoon sanad ka hor lagu soo qaaday isla xeerkan oo uu Saleebaan soo dareefgareeyey oo wax xille ku sameeyey oo waxa weeyaan roobka loo dhigay. Isla kartoonkii iyagoo ku sida ayay la yimaadeen nimankaa iyaga ahi, iyagoo Saleebaan u durub xulayo oo le Saleebaanow waanu kaa awood badan, ama waxa weeyaan kii maalintii hore aada roobka u dhigtay maanta adigaan waabin karayn baanu ayaanu soo wadnaa, ayay kartoonkii keeneenoo maanta sawirka iyo waxa weeyaan mashxaradda iyo aleegadka ka dhacayay waa la yaaba. Xildhibaanadaasow niyo waxaan idin su-aalay, marka maanta kartoonkii keenteen, ma waxaad doonayseen Saleebaan inuu soo xanaaqo oo maalintii hore roob buu dhigay riyaa siyaaba doonayseen miya? Iyo dameeraha waxa weeyaan biyaha loogu qaadqaado Hargeysa ma inuu kuwa u dhigaabaa doonayseen? Mise waxa wax ku ridaan baa weydeenoo nimankiinii waaweynaa weydinkii horena halkan qaar isu haystay reerka iyo lahaa golihii wakiilada musallaf baa ka dhacay oo amaaha badan iyo daymaa lagu leeyahay, ma waxa wax kusoo ridaan baa weydeenoo kartoonkan baa idinla yaro qurux badnaaday? Ma kartoonkii sanad ka hor roobku qooyey ayaa qallajisateenoo meel idiin yaalay? Ma farsamo kale idinka ahay? Bal hadda su-aalaha iyagaabaa idin dul hoganaye. Taa waxaa leeyahay qolyaha yaryar ee waxa weeyaan golaha wakiilada xildhibaanada ka ah. Midna waxaan leeyahay Saleebaan, Saleebaanow, guddoomiyihii golaha guurtidaa tahay, isla xeerkan maanta la soo sido sanad ka hor baa lagu keenay, kartoonkaa maanta lagu soo sidaabuu ku jiray, halkaasaad roob u dhigtay, wax ilaad ku samaysay, maantana isla kiibaa soo socdoo kartoonkii ku jira. War bal hadda wixii xilka lahaa ha samayne, daad soo rogmadayna waa adigii sheegayo kartoonka daad baa soo sidee, bal hadda si fiican inoo dhaafi oo waxa weeyaan Ilaahay nabad haynagu dhaafiye baalkaa, bal hadda xagga madaxweynaha isu sii dhaafi. Taana waxaan ka leeyahay golaha guurtida iyo Saleebaan. Mid kale war baa idinka sidaa halka iyo waxa weeyaan labadii beelood ee walaalaha ee shaqaaqada ku dhex maraysay Cali Saahid. Maalin dhaweytoole halkan aan soo fadhiistay Cali Saahid iyo sida loo kala dagaabaan halkan ka sheegay. Waxaa kaloo aan taa raaciyey labadaa qolo maadaama oo ay soo noqnoqotay dhibaatadaa dhex taallaa iyo khilaafkoodu maadaama uu soo noqnoqday in reer Sheekh Isxaaqa kale ay ka garnaqaan. Maanta kulan baa ku dhex maray hoteelka Burco, laba qolo ayaa ku dhex jirtay, Habar Jeclo waa ku dhex jirtay, Arab Bari oo qoladan Cabdalla Arabina waa ku dhex jireen, labadoodii kalena waa kulmeen. Maanta waxaan ku faraxsanahay in la ajiibay soo jeedintii aan maalintii halkan ka soo jeediyey, in Habar Jeclo iyo Arab Bariba ay isugu tageen oo dadka deegaanka la dega ah. Maanta haddii ay iyagu hore isu jiidjiidan jireen waa loo garnaqayaa oo waa loo dhexeeyaa. Halkaana waxa weeyaan wax wanaagsan oo khayr labaa ka iman doona. Qodobka maanta halkan lagu kala qaatay shirkii maanta dhacay xabad joojin buu ahaa. Xabad joojinta labadaa qolo ee walaalaha waxaan ugu baaqayaa inaanay midina jabinin. Qodobkaana waxaan idinka siday labadaa beelood ee walaalaha halkaa shaqaaqada ku dhex maraysay. Qodob saddexaad, nimankii Daarood oo xalay aan la kaftamay ayaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaan gabayadiisii soo qaatay. Horta waa ninka lagu faano, waa ninka yidhaahaa waa darwiisho, wuxuu idinka dulkiciyey Ingiriiskiio waa gaaloobi lahaydino, annaga aad baa naloogu faanaaba oo waxaa la yidhahaa darwiish haddaanu jireen gaala ahaan laydeen baana lagu idhahdaa. Bal haddaba ninkaasaan xalay ka hadlayay inaanu Ingiriisna jabin oo isagu diyaarad ka cararay guuxeed ayaa waxay nimankii dhinaca kale abay u rogeen oo waxay yidhaahdeen waxaanu nahay Afrikaankii ugu horreeyey ee diyaarad lagu weerare lagu duqeeyo. Waxaan haddaba idiin sheegayaa wax la duqeeyey inaanay jirin. Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna inuu ka cararay guuxa diyaaradda laba jeer, marna xaggaa diyaarad loo dulmariyey, marna xaggan loo dulmariyeyoo uu dabeetana guuxii diyaaradda ka cararay. Gabayadiisay ku caddahay. Wuxuu yihi coomaadayaal duulaya ee Cadan ka keenan, wax duulaba ma arag. Berigaana mid baan idiin sheegaya halka aan idinku noqo, may jirin lidka diyaaradda iyo wax la haystaa ma jirin. Qorigii la odhan jiray hooska furka iyo dulka furka ustarka ahaa ayaa jiray, wax dhaco weliba berigaa cusbaayo lagu gabi jiray. Qori waa dulka fur, dagaal waa nin madow, haya haya haya, kadaa kadaa, kaasaa wax weyn dadka la ahaa. Marka wax duula ma arag ninkani. Wuxuu yihi coomaadayaal duulayay Cadan ka keeneen, cirkii iyo dhulkiibaa isqabsaday cadhadhaqdeediibu. Guuxan diyaaraddu la yaabana Caamir waa salleele ana haatan caymadii waa kaa sidaa leh. Gabaygiisa labaad ee dardaaran wuxuu yihi dab waxa guba diyaarada wixii nala dul gawdidshay, kanaa wax la dhacay wax waxguba iyo waxaasi ku yara jiraan. Kana isla gabaygaad ka arkaysaa inuu been sheegayo, gabaygiisana isu markhaati furaya isagana. Wuxuu yihi dab waxa guba diyaarada wixii nala dul gawdidshay, waagii dilaacaba wixii naga dul guuxayay. Haddana waa kan guuxii soo geliya, ma arkaysaan?
Waagii dilaacaba wixii naga dul guuxayey. Ninkan inuu guuxa ka carara idin tusaya. Isla gabaygan dab wax guba diyaarada wixii nala dulgowdashayna waxa weeyaan gabayganaa beentaba markhaati furayaba. Wuxuu yidhi inkastaanu qaar daadinaan dali ka turiyeynay buui. Waar muxuu diyaaradda ku soo riday? Boqorigii yaraa dulka furka ahaabaa diyaarad soo ridayay, kaasaa berigaa casri ahaa soconayey ee ustarka ah la yaqaanee ee dusha saa uga furmi jiray midha la gelin jiray ayaa waxa weeyaan uu ahaaba wax la rida dadkane. Boqorigaasaa diyaarad soo riday, malidka diyaaraddu haystay macawri buu ku soo riday diyaaradda. Isla gabaygaa kuu caddaynay inuu been sheegayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkaasi guuxa diyaaraddu ka carar. Mid labaad waa kii gabayee lahaa waxa weeyaan eebow boqolaanu nahay aniyo boodays, eebow berriya saa dambaa bixitimaya, eebow waxaan sii biglayn biliqda deeray, eebow burciyo looyey waa balada xaaraan, eebow barqaan mari karaa beeratiyo siig, eebow burciyo looye waa balad amxaarad. Waar Burco iyo looye xilli bay balad amxaarad noqotay? Weligii baa amxaarma yimid tan dadkaba inuu gaalo haystaan kuu sheegaya. Weliba waxay aada ugu soo celcelinayeen wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed. Siduu halgamaa Soomaaliyeed ku ahaa? Soomaaliba waa dhameeyey sidii garow hadhuudhaan kurtood guran ogaadeen. Ama cid aanu leyn baa jirta, Soomaaliba dhameeyey, isagaa Soomaaliba wiiqee. Midda kale waxay dhahaan wadaad buu ahaa, toddobuu qabaa naagahana tuufuraa badan. Waa tii la ogaa wuxuu dumar qabay loogu gabeeyey, ya dumarka caydooda wuxuu samaynayey waa tii la ogaa. Waxaasoo dhan u noqon maayo, laakiin ta meesha taallaa waxay ahayd qodobka ah diyaaradaha lagu duqeeyey waxba kama jiraane guux buu ka cararay. Coomaadayaal duulayay cadanka keena, cirkii iyo dhulkiibaa isqabsaday cadhadhaqdeedi, waagii dilaacaba wixii naga dul guuxay. Waa idinka arkaya inuu guuxu ka cararay. Mid kale wuxuu lahaa ninka gaaldiraa waa shahiido, waxa weeyaan jannuu gelaya. War ma janno laga cararaa jiro? Waa kii dibowga arki waaye saxaay talo duqowgaan moodaya inuu leeyahy, laakiin gabaygiisaan dib ugu noqday. Wuxuu yidhi degdegta iyo orodkii waxaan dibowga jiran. Dibowgu waa geed tiinka ka qodax badan oo balaayo ahoo wada qodaxo warmacad midhana bahalkaasu jiidayo arki waay. Ma janno laga cararaa jirta? Nimanka halkaan kaga imaado iyo waxa weeyaan qodobkaa ay lahaayeen annagaa diyaaradna lagu duqeeyey, waxba laguma duqayna, waa laga dulguuxiyun. Marna xaggaasaa loo dulmariyey, marna xaggaasaa loo dulmariyo, meelu marayba lama arag. Xagga iyo Awdal aan ruqaansado. Waxaa jira xildhibaanada gobolka Awdal soo jeedinay soo jeediyeen, maantana golaha wakiilada ayaa qaraar ka soo saaray in dastuurka la furaabay ahay. Horta mid baan idiin sheegayaa, dadka waxbartay iyo dadka juhaladahay waxbay ku kala duwan yihiin. Iminka in badan baa la lahaa doorashada ururadaa soo horeysa, hase ahaatee dib ka noqon weydi. Waxa weeyaan nimankaas waxay doonayeen inay u tartamaan doorkan jegada madaxtooyada, noqon weydayo. Waxa weeyaan madaxtooyadii saddexdii xusbiya horaa u tartamaya. Xaajadii waa tii adkaatay oo Cabdilaahi Dareewelle waa kii diiday, waxa weeyaan brofesorkuna waa kii diiday.